Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku xideen ka imanaya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi aanay waxqabad ka hirgelin gobolka Hawd. Warbaahinta Puntland oo doortay hogaanka cusub ee hagi doona 3da sano ee soo socota, waxaana xubnaha la doortay ka mid ah agaasimaha warbaahinta SBC Maxamed Deeq Cabdalla. Xisbiga Kulmiye oo soo dhaweeyay doorashooyinka Somaliland laga filayo dhammaadka sanadkan 2024 iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani oo baaq ku aadan doorashooyinka Somaliland laga filayo u daray taageerayaashiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi aanay wax waxqabada ka hirgelin gobolka Hawd muddadii 7da sanaad haysay talada Somaliland. Xildhibaan Barkhad Batuuna ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland wuxuu xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhaliilay inaanay waxqabad ka qaban deegaanada gobolka Hawd iyo degmada Buulobarde, islamarkaana madaxweyne Biixi tan iyo intuu xilka Somaliland hayay aanu cag dhigin deegaanadaasi. Wuxuuna dhaliilo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, wuxuuna uga baaqay muddada ka hadhay muddo xileedkiisa inuu halkaasi tago islamarkaana ka hirgeliyo waxqabad ay ka xusuustaan dadka deegaanku.
Balligubadle taariikh weyn bay dalka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay. Waa hoyga halganka iyo dib u xoreynta dalka. Waa bartii lagu soo unkay shirarkii kala duwanaa ee ka dhacay tacabkii dhidibada loogu taagay dalka. Taariikhda magaalada Balligubadle iyo gobolka Hawd uu dalka ku leeyahay waa mid cid kastaba garanayso. 7da sano ee Kulmiye uu jiray, ee kulmiyihii hore Siilaanyo maaha, kulmiyaha Muuse Biixi, madaxweyne Muuse, gobolka hagrasho weyn oo dhanka horumarka ah iyadoo hooyadii halganka ah ayaa ka dhacay. Mashruucii ugu weynaa ee xukuumaddii Siilaanyo ay gobolkaa ka bilowday wuxuu ahaa waddada isku xidhaysa magaalada madaxda dalka oo Hargeysa iyo magaalada Balligubadle oo gobolka Hawd magaalo madaxdiisa. Waddadaas wixii tacab iyo tamar iyo turuq iyo taag dadka deegaanka Axmed Dhagax iyo Balligubadle ay lahaayeen bay geliyeen. Hal abuur wanaagsan buu ahaa. Saynu la soconno, waddooyinku waa halbowlaha horumarka. Waddada waxa koraa waxa la yidhahdaa nabadgelyada, waxa koraa caafimaadka, waxa koraa horumarka, waxa koraa isku xidhka bartay ku taallo iyo buqcaday ka bilaabmayso. 7daas sannadood ee xukuumadda garwadeenka madaxweyne Muuse uu ka yahay joogto, kaariyoon camuuda laguma darin. Bartii xildhibaan Nacnac kaga tegey ee madaxweyne Siilaanyo kaga tegey bay taagantay. Gobolkaasi ma geeyo in waddadiisii 7 sanno xukuumad joogtaa oo xoolaha ummadda iyo cashuurta qaadaysay oo horumar ballaadhan laga filayey inay bartaa waddadaasi ku dayacmato. Wax la aqbali karayana maaha. Annagu afka dadka Somaliland iyo shacabkoodaanu ku hadalnay. Deegaan kaste oo duruufi ka jirto inaanu farta ku fiiqno oo xukuumadda aanu tusno, maadaama iyadu cashuurtii ummaddan ay hayso oo mashaariicaha waaweyn laga filaya inay qabato ay xaq lanoogu leeyahay. Barnaamijkaasi waa waddadii waxba kamay socon. Weli alaankaana idinkoo saxaafadda haddaad tagtaan, roobkii ku da'ay wuxuu qaaday caratuulkii taalow. Marka lagaga bilaabo masallaha, gumburaha, darfacle ilaa iyo Balligubadle, Habaasweyn xitaa intaad ka gelayso waddadaas bartaasay dhacday. Deegaankaasi isagoo runtii duruufo badani ku geedaaman yihiin, markaanu u imanno isla Balligubadle, waxaynu saxaafadda aanu ka arkaynay oonu la soconnay cusbitalkii magaalada ku yaallay in la yidhi toosh baa lagaga umulinayaa hooyo foolanaysa.
Xukuumaddu waxaan u doorannay inay adeeg caafimaad ina siiso, waxbarasho ina siiso, waddo ina siiso, amni ina siiso. Xisbi mucaarid ah oo waddaniya ayaa ijiinkii lagu daarayay magaalada geeyey iyadoo xukuumadda ay jirto. Kastamkii Baligubadlaa dhaqaaqi karana oo dhaqaalaha abuurayay. Hal mashruuc oo deegaanka markaynu ka hadlayno, iskuullo boarding deegaan kasta ka jira oo 500 iyo 600 oo arday dhigata, hal iskuulo boarding xitaa lagama dhisin. Ceel biyoodyo 7daa sannadood biyo nafle ay dadkaasi ka cabbaan oo muuqda ma hayno. Hay'adda Hudan la yidhaahdo ayaa kaalintii xukuumadda gashay, ilaahay khayr badan ha siiyo. Ama iskuulla ha noqoto, ama masaajidda ha noqoto, ama jaamacada ha noqotee, hay'addaasaa wax badan wada. Markaynu Baligubadle iyo duruufteeda bartaa kaga niman, dadka deegaanka Axmed Dhagax oo caasimadda ka tirsan degan, waxa hubantiya wax mashaariic inaanay deegaanka ama degmadaas marka degmooyinka kale loo eega ka socon. Iskuullada, iskuulkii Suldaan Maxamed ee sekondariga ahaa idinku taga, dayactirkiisa, kuraastiisa, macallimiintiisa iyo dadka ardayda dhiganaya duruuftooda soo eeg. Iskuullada kale la mid maaha. Suldaanku wuxuu ahaa nin taariikh weyn ku leh Somaliland, ninkii hubka dhigista iyo nabadeynta Somaliland salka u dhigay buu waa ninka online war stadionka Hargeysa loogu magac daro ee 94-ka hubka dhigista sameeyey. Iskuulkii secondariga loogu magac daray uu dayacan yahay oo xukuumaddu uu dayacay, waxa ka qabatayna ma jirto. Idinkaana soo baari doona, journalist investigation program ka samayn doona. Markaynu stadionka Hargeysa eegno, waa stadionka keliya caasimadda ku yaalla weyn ee ciyaar caalamiya martigelin karaya maanta ama tu gobol. Rooggii Siilaanyo dhigay ayaa yaalla oo laga bedeli kari lahay. Saakana roob baa ku daay, in lagu ciyaaray iska daa, daad baa dhex maraya stadionka haddaad tagtaa. 7 sannadood oo xukuumaddan xilka haysay stadionkii roog dhigi kari weyd oo lagu ciyaari kari lahay, waana kuu Siilaanyo dhigay. Waa stadionka caasimaddu leedahay. Hareerihiisa haddaad martaan, bilicdii iyo isdhexgalkii bulshada wixii sababayoo dhan ee imkaaniyaadkii u saamaxaya dadku inay kusoo hirtaan ee subermarketyada, dukaamada ee ganacsi laga abuuri lahaa waa la samayn kari lahaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Warbaahinta Puntland ayaa dooratay guddoonka hagi doona 3da sano ee soo aadan, waxaana xusid mudan in xubnaha la doortay uu ku jiro agaasimaha warbaahinta SBC Maxamed Deeq Cabdalla.
Shirweynaha shanaad ee ururka warbaahinta Puntland ee MAP oo maalinkii shalay ahayd halkan ka furmay ayaa lagu doortay maanta guddoomiye ku-xigeen, khasnaji iyo xoghaye. Waxaana xilka guddoomiyaha iyo ku-xigeenku ay ahaayeen mid ay ergadu codaynayeen oo sanduuq ku ridayeen, halka xoghayaha iyo khasnajigu ay ahaayeen mid gacantaag ay ku codeeyeen ergadu, maadaama aysan jirin musharaxiin la loolamayey labadaasi jago. Xilka guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP oo ay ku tartamayeen Maxamed Daahir Caynsane iyo Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa xilka guddoomiyaha waxaa loo doortay markii saddexaad Maxamed Daahir Caynsane oo helay 80 cod, halka Yuusuf Maxamed Maxamuudna uu helay 20 cod oo keliya. Guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa markii saddexaad waxaa loo doortay Maxamed Daahir Caynsane, kaasi oo saddexda sane ee soo socota hogaamin doona, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ururka warbaahinta Puntland ee MAP.
Waxaa codeeyey 102 qof, 102 qof ayaa codeeyey. Maxamed Daahir Caynsane waxa uu helay 80 cod, Yuusuf Maxamed Maxamuudna waxa uu helay 20 cod. Sidaa daraaddeed waxaan halkan kaga dhawaaqayaa laba codna way xumaadeen, cafwan, waxaa xumaaday laba cod. Sidaa daraaddeed waxaan halkan kaga dhawaaqayaa si rasmi ah tartanka guddoomiyenimada ee ururka MAP in uu ku guulaystay Maxamed Daahir Caynsane.
Intaasi kadib waxaa loo dareeray codbixinta guddoomiye ku-xigeenka ururka warbaahinta Puntland ee MAP oo ay ku tartamayeen Maxamed Deeq Cabdallah iyo Maxamed Daahir Yuusuf Saalim. Waxaana guddoomiyaha ku-xigeenka ururka warbaahinta Puntland ee MAP loo doortay Maxamed Deeq Cabdallah oo helay 52 cod, halka Maxamed Daahir Yuusuf Saalimna uu helay 51 cod. Waxaana sidaas guddoomiye ku-xigeenka ururka warbaahinta Puntland ee MAP ee 3 sane ay soo socota noqonaya Maxamed Deeq Cabdallah, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ururka warbaahinta Puntland ee MAP.
Maxamed Deeq Cabdalla iyo Maxamed Daahir Saalim. Ergada codaysay waxay ahayd ee fadhiday 104. Codadka xumaaday waxay ahaayeen 1. Maxamed Deeq Cabdalla waxa uu helay 52 cod. Maxamed Daahir Saalimna waxa uu helay 51 cod. Sidaa daraaddeed waxaan si rasmi ah halkan uga dhawaaqayaa in tartankii doorasho ee guddoomiye ku-xigeenka ururka MAP uu sidaa ugu guulaystay Maxamed Deeq Cabdalla.
Intaasi kadib ergadii halkan goobjoogga ahayd waxay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen xogayaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP Nicme Muuse Dalaf iyo sidoo kale khasnajiga ururka warbaahinta Puntland ee MAP Khatra Waaberi Ciise.
Ergada u codaysay ee ka qayb gashay codaynta xogayaha guud ee ururka MAP waxay ahaayeen 104 qof, 104 ergey ayaa codeeyey. Ogol waxaa u codeeyey 104, diidmo waa eber, aamusna waa eber. Sidaa daraaddeed sidaa daraaddeed waxaan halkan si rasmi ugu dhawaaqayaa Naciimo Muuse Dalaf in loo doortay xogayaha guud ee ururka MAP. Ergada codaysay waa 104, tirada ogolaatay waa 100, tirada diiday waa 3, tirada ka aamustay waa 1. Sidaa daraaddeed ergada waxa ay khasnajiga guud u dooratay Khadra Waaberi Ciise.
Intaasi kadib waxaa soo gabagabowday doorashada ururka warbaahinta Puntland ee MAP oo 3 sano mar la qabto. Cabdiweli Cagarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Xisbiga maxaafidka ee Kulmiye ayaa caddeeyay mowqifkiisa ku aadan doorashada Somaliland laga filayo inay qabsoonto dhammaadka sanadkan 2024. Waxaana mowqifka warbaahinta la wadaagay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Waxaan leenahay madaxweyne, doorashada sa aad digreetada ugu soo saartay insha Allahu tacaala ayay inoogu fuli. Mahaddeeda Ilaahay baa iskale. Go'aan qaadashadaada aad ku qaadatay in xilligaa commissionku ay ku soo tala bixiyeen digreetadii madaxweyne aad ku saxdayna waanu kugu hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu ku leenahay. Xisbiga Kulmiyana waxaanu ummadda u caddaynaynaa in sidaa madaxweynuhu u saxeexay xisbiga iyo xukuumadduba ay diyaar u yihiin una ahaayeen doorashadu inay noo qabsoonto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inaynu markaa umniyadeenii iyo didiiladeenii iyo hadafkeenii ay sa inoogu dhaboobaan. Inta yare inooga hadhay muddada doorashadu ay qabsoomaysana inagoo gacmaha ishaysana tartankii loo baahnaa iyo ololihii loo baahnaa axsaabta iyo ururada siyaasigu dhammaan aynu wada gallo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu guul inagu gaarsiiyo waqtiga aynu doorashada geli doonno biidni illahi tacaala, si wanaagsan oo qiimo lana aynu u gallo. Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynayaa komishanka doorashooyinka qaranka oo iyaguna runtii ah organka iyo waaxda iyo hay'adda madaxa bannaan ee u qaabilsan doorashooyinka, oo si geesinimo leh oo mug leh oo macno leh u go'aamiyey xilliga ay doorashadu dhacayso, xilligii aynu ugu talagalnay, iyaguna intay go'aanada qaateen caddeeyey inay diyaar u yihiin doorashadu inay waqtigeeda ku dhacdo, una soo gudbiyey madaxweynaha si uu madaxweynuhu digreeto madaxweyne ugu saxeexo ama ugu ogolaado. Commissionkan waxaan leeyahay Ilaahay hawsha idiin fudaydiyo. Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye waanu idin hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinla garab galo oo ha idinku garab galo hawshaa weyn eed qarankan iyo ummaddan reer Somaliland u haysaan. Ku guuleysta insha Allah biidni illahi tacaala, si aad ugu guuleysateen maanta inaad muddadii aad usoo gudbisaan madaxweynaha, madaxweynuhuna idinla aqbalay oo ugu saxay digreetada, ayaan rajaynaynaa inta harsanna inaad howlihiina u gudataan oo aad ugu guuleysataan in ay doorashadu xilligaa aad ku soo tala bixiseen ay ku dhacdo oo inoogu qabsoonto, inagoo isjecel, ummadoo isjecel, idinkuna aad noqotaan hay'addii hawshaa haysay ee Ilaahay mataqaanaa maanta halkaa u dhigay ee maanta iyagu u xil saaran inay dalka gaarsiiyaan doorasho xor oo xalaala. Marka hambalyaanu idin leenahay. Inta kale hawshana waxaanu idin rajaynaynaa inaad ku guuleysataan biidni illahi tacaala, oo xilligaa La mudeeyey aanay maalin inagu dhaafin ayaa haddaanu xisbiga Kulmiye nahay aanu rajaynaynaa oonu filaynaa oonu doonaynaa biidni Illahi tacaala, kuna howlgelaynaa. Intaa dabadeed ummadda reer Somaliland ayaan u mahadnaqaya iyagana oon leeyahay hambaliya meel walba joogtaanba. Somaliland yani waa dalkeennii, waa dadkeennii. Waxaynu doonaynaa inagoo gacmaha is haysana oo walaala ah, axsaabta ururadeena, tartan xalaali intuu dhaco in shacbigu qof walba qofkuu doonaya, cidduu doonaya, shakhsiguu doonaya, xisbiguu doonaya, ururkuu doonaya u codeeyo isagoo xor ah oo xalaal ah, wuxuu doonaya jecel ee eegaya codkiisaas ammaanadiihi halka uu ku habboon yahay u eegaya. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay waa tii aynu kusoo caano maallay ilaa 2002-dii, maanta aynu joogno 2024-kii, intaasoo doorasho oo doorasho walba aynu ilaashanay si wanaagsan oo qiimale ay noogu soo dhacday ayaynu halkaa kusoo gaadhay. Waa inaynu halkii kasii wadnaa si aynu Somaliland qiimale, Somaliland la aqoonsan yahay, Somaliland caalamka ka jirta, Somaliland caalamka calankeedu ka taagan yahay aynu u gaadhno biidni Illahi tacaala. Halkaynu ku gaadhin iyo maalmahaynu gaadhinin waa maalmaha soo socda biidni Illahi tacaala. Taana waxaa leeyahay ummadda reer Somaliland, idinkoo gacmaha is haysta oo xisbiye urura kale ah oyna ceeb ahayn oo walaalo ah, codeeya. Qof walowba ciddaa doontaad u codayn insha Allahu tacaala, kaad jeceshahay baad u codayn, idinkoo gacmaha is haysta oon xumaata dhexdeena oolin, oon xumaata dhexdeena oolin ayaa codayntaa iyo mataqaana tartankaasina si xalaala inoogu dhici doona. Dhanka kale taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaan leeyahay si gaara u diyaargarooba, iyagana hambalyaan idin leeyahay. Xisbigu waa xisbigiini, idinka halkaas soo gaarsiiyey, idinka intaasoo doorasho libta iyo guusha uu xisbigu gaadhay gaarsiiyey. Mar kale iyo guul kale ood xisbiga Kulmiye usoo hoysaan ayaynu Ilaahay idinka rajaynaynaa. Kulmiye waa xisbi ballaadhan, hadday tahay taageerayaasha xisbiga gobol wal iyo degmo wal iyo tuulo wal iyo meel walba jooga. Waxaan leeyahay waa xilligeedii, waa xilligaad gacmaha isqabsanayseen, waa xilligaad ummadeenna iyo caalamkao dhanba u sheegayseen Kulmiye waa kaa, Somaliland waa taa, Somaliland la aqoonsan yahay, Somaliland ay madax ka yihiin dad hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ood garanaysaan oo halkaa soo gaarsiiyey. Xilligaad mataqaanaa halgankaa sii dhammaystiri lahaydeen ama aynu sii wadi lahayn ayaynu runtii joognaa. Markaa taageerayaasha Kulmiye waxaan leeyahay kaadharkiina ilaashada, diyaargarow dhaba sameeya, kambeynkii baa inoo bilaabmi doona, wada shaqayn qaaliya oo qiimo badan, innaga oo dalkeena iyo dadkeena waxay doonayaan og, saynu ku gaadhayna garanayna, waddadaynu u marayna ay noo caddahay, ayaynu hawshaa mar kale ee gelaynaa tartanka oo Ilaahay idamkii aynu noqon doonaa kuwa koobka qaada saynu awalba u qaadaynay. Taana waxaan leeyahay taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga Kulmiye, hadday tahay guddi fulin, hadday tahay golo dhexe, hadday tahay taageerayaasha xisbiga, hadday tahay qof walba oo reer Somaliland, xitaa mid shalay aan Kulmiye oo codayn oon maanta ogahay inuu ugu codayn doono siyaasadda xisbiga Kulmiye xaalaadka adag ee dalku galay Kulmiye yahay qofka xisbiga ka saari kara. Waxaan leeyahay mar kale iyo tartan wanaagsan iyo taageerayaasha Kulmiye guntiga dhiisha isaga dhiga ayaan leeyahay. Doorashadu sideedaba waa tartan, waa tartan xalaala, waa la tartamaa, waa la kala badiyaa, cid baa badisa, cidda badisa waa loo hambaleeyaa, cidda laga badiyaa u hambaleyeysa. Halkan waxaan si cad uga sheegayaa xisbiga Kulmiye inuu diyaar u yahay haddii doorashada soo socota lagaga guuleysto inuu hambaliyeeyo cidda kaga guuleysta, ama ha noqoto UCID ama ha noqoto Waddani. Waxaa laga rabaa xisbiyada aanu tartamayno ee si gaara madaxweynaha iyo madaxtooyada loogu tartamayo qalbigooda inay geliyaan marka laga badiyo inay hambaliyeeyaan oo muran madhalaysa aanay iyana lagama badin iyo waana la boobay iyo dad dhintay baa codeeyey. Sheekadaasi way xariman tahay. Tartanka waa la galaa, waa la kala badiyaa, cid baa badisa. Taa waanu isdul taagaynaa. Macnaheeduna waxa weeye waxaynu ognahay doorashadii 2017kii, 2017kii si xaragala loo kala badiyey. Hase yeeshee doorashadaasi natiijadeedii, liqitaankeedii, aqbalaadeedu waad ogtihiin riiqday dalka gaarsiisay. Haddii dadka la tartamaya, xisbiyada la tartamaya, ashkhaasta tartamaysa ay qalbiga ku hayaan haddii aynu soo bixi weynayeynaan aqbalin, maaha taasi tartan, tartan maaha.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa baaq ku aadan doorashooyinka Somaliland laga filayo dhammaadka sanadkan 2024 la wadaagay taageerayaashiisa.
Afhayeenka garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ismaaciil, ayaa fariin u diray taageerayaasha xisbiga xilli uu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuuna ugu baaqay taageerayaasha xisbiga inay u diyaargaroobaan in xisbigooda mucaaradka ee Wadani uu ku guuleysto doorashada Somaliland laga filayo inay ka qabsoonto 13-ka Noofembar 2024.
Walaalayaal, saaxiibayaal, maanta waxaan jeclaystay inaan halkan idinka soo gudbiyo fariin wacyigelin ah oo halka oo ugu horeyn oo ku saabsan marxaladdan aynu maanta runtii maanta gelayno. Ugu horeyn, anigoo ku hadlaya afka garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, waxaan idinka mahad celinaynaa dadaalkiina iyo taageerada nafurka ah ee xisbiga had iyo goor la barbar taagan tihiin. Walaalayaal, sida aad la wada socotaan, maanta qaranku wuxuu dhaqaaqay dhabbadii doorashada ama jidkii doorashada, waxaana soo dhammaaday qabyo kasta oo sharci ama farsamo oo hortaalay doorashooyinka mudaysan 13-ka Noofembar 2024-ka ee dabeeqada sanadkan. Intaa kadib, xisbi ahaan waxaa inoo bilaabmay jawi doorasho iyo olole aynu doonayno inaynu guul weyn ka gaadhno hadafkeennii aan muddada dheer usoo taagnayn iyo wixii aanu aaminsanayn oo ahaa isbeddel la mahadiyo inaan dalkan iyo insha Allahu tacaala aynu maaragtay ka horseedno. Walaalayaal, waqtigani waa waqti xasaasi u ah dhammaan guud ahaan dalkeenna, gaar ahaan xisbigeenna. Waxaan si adag ugu diyaar goobaynaa, si weyna ugu halgamaynaa guulka gaadhista waxaynu dhammaanteen aaminsannahay oo ah inaan dhalino isbeddel la mahadiyo, oo ah hadafka ugu weyn ee xisbigeenna iyo rajada ugu weyn ee shacabkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu kasoo gudubnay marxalado badan xisbi ahaan, qarankeenuna wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan muddadii ay xukunka hayeen xukunka fashilmay ee waqtigiisu dhacay ee Kulmiya. Oon maanta doonayno inaan nidaamka ama talada dalka kagala wareegno nidaamkeena dimuqraadiga ah. Haddaba, inagoo dadaal weyn gelinayna gaadhista hadafkeena guusha, waxaa laga maarmaan ah in qof kastoo inaga mid xil weyn iska saaro inuu qayb weyn ku yeesho gaadhista guusha xisbigeenna. Waxaynu kala qaadanaynaa mas-uuliyad shakhsiyadeed ubucdeedu tahay ama mucdeedu tahay kasbashada codbixiyaasha iyo kafeejignaanta wax kasta oo kusoo wajaha codbixiyaasheenna, sida sidoo kale ku fara adeyga kaarhka codbixinta. Walaalayaal, waxaynu gelaynaa tartan adag. Waxaa sidoo kale laga maarmaan ah in tartankaas u galno inagoo ilaalinayna qiyamka iyo mabaadi'da guud ee xisbigeenna oo ah isku haynta dalka iyo dadka, iyo sidoo kale nidaamka iyo akhlaaqiyaadka tartanka, si ay inoogu dhacdo doorasho nabdoon oo qurux badan. Waxaynu xil iska saaraynaa faafinta ereyga xisbiga iyo siyaasad, faafinta ereyga iyo siyaasadda xisbiga, u tabarucidda ololaha iyo muujinta dareenka isbedeldoonka ah, inagoo ogsoon in tallaabo kasta oo aynu qaadnaa ay qayb weyn ka qaadanayso dadaalka badbaadada dalkeena. Ugu dambeyn, waxaan idinkula dardaarmayaa in aad si dhow ugu xidhnaataan warbixinaha iyo xogaha ka imanaya madaxda iyo hoggaanka xisbiga, khilaafka aynu ka dheeraano maadaama aan leenahay hadaf keliyaata. Mar kale waad ku mahadsantihiin taageeradiina iyo nafurkiina aad xisbiga la barbar joogtaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dhoolka onkoday aan ka dhaansanay dhinac gala Wadani.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah bahda suugaanleyda Soomaaliyeed ayaa fariimo kala duwan oo wacyigelin u diray shacabka Soomaaliyeed.
Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay Suuratu Nisaa haddaad akhrido, qof mu'mina qofka badheedhu dila, Ilaahay wuxuu yidhi abaalka aanu haya ee abaalkiisa ahi waa naarta jahannaba. Weliba Ilaahay wuxuu sii raaciyey waanu ku waarayaa, waa la sii adkeeyey, wuu ku waarayaa baa layidhi. Maalintaa kaaga sii darane Ilaahay keligaa baa ishortaagaya. Reeraad ku galgalataa ma jiro, dowladaad kula galgalataa ma jirto, jabhadi ma jirto, cid allaale cidaad tidhahda kuwaasaa isoo diray oo lagaa aqbalayaa ma jirto. Waxaan odhan lahaa qofka dagaal u bo'ayaa maantuu jaanis haystaa, maanta noloshiisa dib ha u qiimeeyo iyo aakhiradiisa iyo dagaalkaa wuxuu ka dhaxlayo. Taa dagaalka intaasaan ka odhan lahaa. Meesha lagu jabay haddaba waa siyaasadda. Siyaasadda Soomaalida dowladnimadeeda way saldhigi weyday. 60kii bay calanka qaadatay, ilaa maanta Ha isdhaadhaanto, laakiin mar xasilooni lagu sheegay ma jirin. Waxaan odhan karaa waxa marka horeba isqaadan la habdhaqanka Soomaalida iyo dowladnimadii loo keenay, labadaasaa isqaadan la. Soomaalida dhaqankeedu isagaa dowlad ahaa, dabeetana dowlad kale yaa dusha lagaga keenay. Soomaalidu waa reero, reer waliba wuxuu yaqaanaa ninka geedka u taga iyo ninka goobta dagaalka u taga iyo ninka aftahamada ah iyo marti iyo xil markuu yimaado ninka deeqda leh. Reer waliba wuu yaqaanay kaalin walba ninka ku habboon. Dabeedna isticmaalkii markuu yimi ee uu arkay ummaddaa dhisan ee dhaqankeeda iyo aqoonteeda iyo dhaqaalaheeduba dhisan yihiin, wuxuu sameeyey bulshada intii ugu liidatay ugu hoosaysay ayuu soo qaaday, dabeetna xaggii sare ayuu keenay. Dabadeetna wuxuu ku garaacay dadkii macnaa lahaa, iyadoo awooddii dowladda iyo shaarkii dowladda ay adeegsanayaan iyo dhaqaalihii dowladda ayaa dadkii intii ugu hoosaysay ee aanay bulshooyinku reeruhu waxba u diran jirin xagga sare la soo mariyey. Nin gabyaayaho berigaa la yaabay baa wuxuu yidhi: Allahayow faranjigii muxuu nacas fariideeyey, muxuu faa'iida laawiya nin ragafayl u wada joojay, nimaan aabbihii fuuli jirin faras muxuu saaray. Ilaa maanta sistem kasta oo Soomaalida ka dhex dhasho oo dawliya haddaad u fiirsato sawirka wuu ka muuqanaya. Aragtidaasi waa ta dowladnimadeenna meelaha aynu ka saluugayno ee ay ka dhitinayso u sababa. Waxaynu noqonnay dowladnimadeenna ay noqotay siyaasigii oo khaatiyaan taagan oo le bulshada lama hoggaamin karo, iyo innagii oo inana khaatiyaan taagan bulshadii. Dee waxaaba tusaale kugu filan nin baan arkay la wareysanayo igu yidhi Siyaad Barraa markii uu Xamar ka baxayay igu yidhi waan ku khasaaray hoggaamintii Soomaalida, khalad baanay ahayd inaan afgembiga sameeyo, Soomaaliduna dad la hoggaamin kara maaha. Siyaad Barre ninkii wakhtiga dheeraa buu ahaa. Marka siyaasaddeenni waxay noqotay haddaad u fiirsato marka indhaha miyiga lagu eego dowladnimadeenna waxaad mooddaa geel la soo qaaday oo waxaa la yidhahdaa saami qaybsi. Ereygu halkuu ka yimaad malaynaysa ereygan saami qaybsi, geela la soo qaada marka la qaybsanayo ereygu ka yimi yaa la odhan jiray saami qaybsigii geela. Indhaha miyiga markaad ku eegto dowladnimadeennu waa geelaa la soo qaaday. Indhaha magaalada markaad ku eegtana waa kambani ama shirkad qof waliba raadinaya inuu boos ka galo. Runtii waa ayaan darro innaga oo caalamka casriga maanta aynu joogno inaynu halkaa bulsho ahaan aynu maanta naallo, aad bay ayaan darro u tahay. 60kii markii dowladda la qaatay 8dii sannadood ee rayidka ka kaalay, kacaankii baa ugu wakhti dheeraa. Kacaankii markuu yimi wuxuu qaatay nidaamkii shuuciyadda. Shuuciyaddu waa nidaam adag oo aan diin iyo ilaah iyo aakhiro midna oggolayn. Markiiba waxay ka hor yimaadeen dhaqankii iyo diintii. Waa tii culimmadii laysku dhacay, waa tii madaxweynihii Ruushka yimi lagu mudaharaaday. Bulshadii Soomaalidu way geli weyday shuuciyaddii. Dabeetna waa kii xagga Itoobiya u wareegay. Iminka maxaa loo ololeeyaa iminka? Dimuqraadiya. Waa aragteen dimuqraadiya reer galbeedku riixayo oo dhaqaalaheeda sidata oo saxaafadeeda leh oo aqoonteeda iyo jaamacadaheeda iyo calmaanigeeda leh oo mashaakilkeeda leh baa la riixaya oo dhaqanxumadeeda iyo waxeeda kalena hoosta ku wadata. Dimuqraadiya waa nidaam reer galbeedka ka yimi oo iyaduna ka hor jeeda oo aanay isqaadan karin diinta iyo dhaqanka ummaddani leedahay. Tusaale waxaa kugu filan in la yidhahdo Marcos oo Jarmal ah oo cilmi baadho ah yaa maalin wuxuu igu yidhi dimuqraadiyaddu maxay idii geli la'dahay? Waxaan ku yidhi haddaynu Jarmal tagno oo nidhaahno dowladda Jarmalka dhaqanka Soomaalida aanu idinku dhaqno oo odayaal idiin samaynayo cuqaalo qaadhaanka ha la ururiyo magta ha la bixiyo, ka warran, suuragal maaha buuri. Dee adna taadu suuragal maaha baan ku yidhi. Culture ummad leedahay ama dhaqan ummad leedahay inaad soo rarto oo ummad kale u keentaa wax soconaysa maaha. Taasina dimuqraadiyana waa lagu daalayaa uun, laakiin ummaddan ma gelayso. Ummaddan waxaa hoggaamin karaa waa nidaamka islaamiga ah, waa kitaabka iyo sunnaha. Leanna maxaa yeelay caqiidadeedii iyo dhaqankeedii bay ku fadhiyaan kuwaasi. Labadaas oo Ilaahay ummaddan u dooray maaha ummaddan oo qura ee nolosha basharka oo dhan ayuu waafaqsan yahay kitaabka iyo sunnaha islaamku. Waa nidaamka qura ee ummadnimo hoggaamin kara. Laakiin su'aashu xaggay ka taagan tahay? Su'aashu waxay ka taagan tahay Wadaadka maanta joogaa hogaamin ma hogaamin karaa bulshada maanta? Diyaar ma u bisil yahay? Su-aashu waa taa. Wadaadadu halkaa dhaliil bay ku leeyihiin, kooxaysi bay bilaabeen. Kooxaysigu waa meelaha laga furfurmo. Iyagii baad mooddaa inay dhufayska isugu jiraan oo midba midka kale uu iska eegayo, xataa masaa'ilkii la kooxaynayo. Halkaasaa cilladdu ay ka jirtaa, laakiin nidaamka islaamiga ah kama jirto.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warkuun xidhiin ka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Warsamo Laacdheere. Warkan warka xigeentan isugu doono oo Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.